Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu ka laabtay go'aankiisii muddo kororsiga, isagoona siyaasiyiin uusan carrabaabin ku eedeeyey qalalaasaha ka taagan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ku amray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ku maqan inay si degdega Muqdisho ku soo gaaraan. Beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta oo ka hadlay go'aanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle uga hor yimaadeen go'aankii muddo kororsiga. Militariga Soomaaliya oo sheegay in gobolka Shabeellada Hoose deegaana ka mid ah ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Dayniile oo guul ka gaartay dhiggeeda Hilwaa kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Qodobada dibadda ka yaran waxaa ugu waaweyn suxufiyiin lagu dilay Burkina Faso.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad Abriil sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeyna Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali, ahna war-soo saaraheenna subax. Dhegeystayaal kale lahaad halka waryaheena ugu sheegay gobolka Burkina Faso waa dalka Burkina Faso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ka laabtay go'aankii muddo kororsiga, isagoona siyaasiyiin uusan carrabaabin ku eedeeyey qallaasaha ka taagan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku amray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ku maqan in si deg deg ay Muqdisho kusoo gaaraan, siduu warkaani ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay la hadlay dadka Soomaaliyeed kadib muuqaal laga soo duubay oo lagu baahiyey TV-ga dowladda ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorashooyinka, maadaama xiisad dagaal oo ka dhalatay muddo kordhintii u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka saacadihii aan soo dhaafnay Muqdisho qaybo ka mid ah laga dareemayay, taasoo keentay in dad badan ay xaafadoodii ka qaxaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay ka go'nayd in dalka doorasho ka dhacdo, sida uu sheegay, balse ay caqabad ku noqdeen dowlado shisheeye iyo dad doonaya burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ayaa sheegay in xasarada taagan ay abaabulayaan, sida uu sheegay, siyaasiyiin shalay xilal dalka u hayay, inkastoo uusan carrabaabin, waxaana uu aqbalay in dib loogu laabta miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-dii Sebteembar sanadkii taga 2020 Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo, balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixin guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabad ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu baaqay dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, in waddada keliya ee furan ay tahay midda wadahadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabo miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo. Waxaan dhammaan seexayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada seexo.
Iyadoo aanan wax shuruud aan lagu xirin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kastoo dalku u horseedi kara xasilooni darro, isagoo faray hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida Muqdisho lagana fogaado wax kastoo dhalin kara qalqal amni.
Waxaan ugu horrayn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimadaas. Marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax horle. Waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni.
Inta badan dadkii deganaa xaafadaha degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo degmada Kaaraan ayaa barakacay kadib markii shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda balse taageersan golaha midowda musharaxiinta ay isku ballaariyeen xaafadaha kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana Muqdisho waxay dib ugu soo celisay shalay ciidan badan oo horey loo geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyn si arrintan ay uga hortagaan. Iyadoo xaaladdu ay ahayd mid cakiran ayaa waxaa toddobaadyo kadib kasoo horjeestay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo 12-kii bishan maalintii shalay ahayd madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, taasoo uu taageeray ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka ayaa cilaamiyey fadhi gaara oo aan caadi ahayn oo maalinta Sabtida ah oo ku beegan 1da Mey toddobaadka soo socda uu ka hortegayo golaha madaxweyne Farmaajo, waxaana la faray xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa gobolada dalka ku maqan inay si degdeg ah kusoo galaan Muqdisho si ay usoo xaadiraan fadhiga aan caadiga ahayn, maadaama xaaladda dalku ay tahay mid cakiran oo u baahan samata bixin, sida lagu sheegay qoraalka guddoonka golaha shacabka soo baxay. 8-dii Febraayo bishii aan soo dhaafnay waxaa ku ekaa mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana madaxweynaha haatan sida muuqata uu wajahayaa culeys ballaaran.
Warar iminkayna soo gaaray waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay afaafka hore ee xerada Asluubta, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu yahay ismiidaamin. Wixii warar kusoo kordha waad la socon doontaan. Beesha caalamka iyo midowga musharaxiinta ayaa ka hadlay go'aanka ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle uga hor yimaadeen go'aanka muddo kororsiga, siduu warkaani ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Qoraale ka soo kala baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, dowladda Maraykanka, midowda musharaxiinta ayaa looga hadlay go'aankii shalay ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo ku aadanaa sida ay ugu soo horjeedaan muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay la socotaa qoraale ay soo saareen shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwo kale. Waxay xusuusinaysaa mowqifka saaxiibada caalamka. Is-afgaradku waa muhiim geedi socodka doorashooyin kasta si ay u guulaystaan hanaankii 17-da Seteembar. Waa midka keliya ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah. Dhammaan dhinacyada waa inay diidaan rabshadaha oo ay si degdega dib ugu laabtaan wadahadalka. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa bogaadisay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida ay ugu soo horjeesteen muddo kordhinta iyo inay taageersan yihiin heshiiskii 17-da Seteembar madaxda dowladda kuwa maamul goboleedyada Muqdisho ay ku gaareen, inkastoo uusan dhaqangelin. Waxaa loogu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalo waddada cad ee nabadda iyo wadahadalka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed golaha midowda musharaxiinta ay soo saareen ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ugu soo horjeesteen muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in go'aanka mas-uuliyiintan dalka ka badbaadiyey colaad iyo qolalaaso siyaasadeed. Qoraalka musharaxiinta waxaa kaloo lagu sheegay in go'aanka xalaasha ah ay wateen shanta maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare Rooble uu dalka ka badbaadiyey colaad si deg deg ahna lagu soo afjaro, arrintaasina ay horseed in dalka doorasho laga hirgeliyo. Musharaxiinta ayaa ku taliyey in la bilaabo wadahadal deg deg ah si loo xaliyo tabashada ka taagan heshiiskii 17-da Seteembar. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sidaan.
Barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay. Waxaan annagu raalli ka nahay maaha. Weligeen maanaan keenin, weligeen colaad kama shaqayna, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeeda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. Dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qayli jira horaan ugu sheegnay inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabadaan isaga mid nahay, deganaanshiyaaan isaga mid nahay, siyaasadda in wadahadal lagu dhammeeya kala aragti duwanaanshahaan isaga mid nahay, dadka in afkaartooda iyo fikirkooda lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadinaan ka mid nahay. Dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ha ka dayso in badanaa dhan intii yareedoo la siyaasadeyna dhibaatada ka dhacday maanta waa la arkaya. Waa taa aan leenahay qaxa ha laga joogo dadka oo maxaa yaanay qaxin. Madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaargaroobaan in laga wada hadla siyaasadda, tanasul in la muujiyo, dadkeenna in loo turo, dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa. Nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka mid ah ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaan lagu magacaabo Ugunji oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Iska horimaad ka dhacay deegaankaasi waxaa saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 11 ka tirsan Al-Shabaab, halka ay dhaawaceen 15 kale, waana ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan khasaaraha dhankooda. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku gubay, sida saraakiisha dowladda warbaahinta u sheegeen, gaari cabdibile ah oo uu saarnaa qori dhishiikaah oo ay wateen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay sidan oo kale inay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo aan warbaahinta usoo bandhigin caddeemo muujinaya, waxaana mar walba ay ka gaabsadaan khasaaraha dhankooda gaaray. Al-Shabaab sidoo kale weli hadalka dowladda kama aysan hadlin ee ah inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Degmada Dayniile ayaa guul ka gaartay dhigeeda Hilwaa kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan oo ay Kulmiya qabato, siduu warkaana ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gaaray gabagabadii saaragga labaad wareegiisa koowaad. Tartanka xalay waxaa isku arkay degmooyinka kale ah Dayniile, Hilwaa oo ka qeyb ah gruubka ugu dambeeyay D wareegiisa koowaad ee saaragiisa labaad. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines ayaa tartankan taabagelinaysa, iyadoo udubdhexaad ay u yihiin tabintiisa Raadiyo Kulmiye ee Asal 24. Marka su-aalaha lagu tartamay inay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Tartanka oo gala habeenkiisii 15aad ayaa waxaa labada degme ee xalay isku arkay ay soo bandhigeen ciyaar aad u adag, diyaargarowna uu ka muuqday. Tartanka iyagana waxaa dhankooda ka soo muuqday kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye oo iyagana dhankooda soo bandhigay majaajile ay u riyaaqeen dhegeystayaashii iyo daawadayaashii la socday tartanka.
Waa jifiya soo kiciye kulahayay soo kiciye.
Heerkii soo kiciye inta ninkaana soo Adiga hala soo jeesto malahayno hayay.
Adaa soo kacshay. Adaa soo kiciyey.
Adaa soo kiciyey la hadale.
Qali awadi ay suuqa waba jifate.
Xayiraa ku soo kiciyey.
Hayr maharabat.
Anaa kuu baaqay.
Abakh.
Waxaan rabaa deegaan baxday. Ubax dilaacdeen ka rabaa.
Daaqan baxda.
Yaa.
Abax dalaaca.
Yaa.
Mahadam khashada.
Yaa.
Dan kharashediyo dhaqaramaliye.
Ya horta ma
Waxaasaa ka cod ah.
Degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aal. Waa kan Cabdiweli Abubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labada degmo iyo degmada ay guusha raacday.
Wuxuu tartan xiiso badan halkan ku dhex maray degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile oo ka wada tirsan Group D ama Group D, waana wareegii koowaad is aragiisa labaad gruubkii ugu dambeeyey oo Group D caawa inoo bilowda, habeen dambe inoo soo gabagaboobin doono. 7 su'aal ayaa la weydiiyey degmada Hilwaa. Toddobada su'aal ee la weydiiyey afar su'aal kamid a ayay si saxan u garatay, wax ka faa'iideysi aan maysahelin, sidaas darteed waxay qaadatay ama aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Degmada Dayniile waxaa la weydiiyey 7 su'aal, ayadana toddobadii su'aal ee la weydiiyey shan ka mid ah ayay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Hilwaa kasoo fakatane waa ay ka faa'iideysatay, sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaarayo 12 dhibcood. Tartankeeda caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa ama ku dhammaanayaa degmada Dayniile oo leh 12 dhibcood iyo Hilwaa oo leh 8 dhibcood.
Degmooyinka Kaaraan iyo Xamar Jajab ayaa caawa la filayaa inay isku arkaan kulanka ugu dambeeyay ee is-aragga labaad wareegiisa koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Weli waxaad la socotaan warka idaacadda Kulmiye. Waxaa inoo soo socdaa wararkii dibadda, balse iminka saraakiisha ammaanka dalka Burkina Faso ayaa sheegay in koox hubaysan ee weerarta dooni ay la socdeen ciidamada badda Burkina Faso oo ku jiray howlgallo ku aadan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaana rasaasa ku dhintay saddex suxufi. Laba suxufi ayaa la xaqiijiyey inay kasoo jeedaan Spain, halka midka kale uu yahay mid ka soo jeeda dalka Ireland. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dilka wariyaasha ee lagu beegsaday dalka Burkina Faso. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabaday.